Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Cabdiqani Faarax Maxamuud, ahna xeeraaliye, waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda reer Puntland, guud ahaan Soomaaliya. Waxaan maanta shir noo qabtay arrin ku saabsan kormeer aan maalin dhaweyta sameynay oo ku saabsanaa ukurgalka maxaabiista xabsiyada ku jirta, iyadoo ay ku weheliyaan xafiiska human rightska, isla markaana ay gacan naga siinayaan hay'adda UNSOM. Ukurgalka iyagu wuxuu hadafkiisu ahaa maxaabiista ku jira xabsiyada in aanu ogaano dadka rumaanka ah in ay waqtigii loogu talagalay maxkamad ay ku tagaan ama aysan dhicinba dad rumaan in badan ugu jira xabsiga inaysan dhicin, taasoo ah waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta. Arrintaa dhammaan waxaan kusoo marnay xabsiyada. Waxaa noo soo baxday oo aanu ogaanay in qof walba xilligiisii loogu talagalay maxkamad inuu ku talagalo, lagalana dagaalamo inay maxaabiis rumaano fara badan ama waqti dheer ay kusii jiraan xabsiga iyagoo aan xukun ku dhicin ama maxkamadda hortegin, taasoo uu kasoo horjeedo shuruucda iyo qawaneynta wadanka udgisan mid walba ay kasoo horjeedo. Qof walbana ay waajib ama khasab tahay in uu marka lasoo qabto xilligii loogu talagalay inuu maxkamad ku tago, islamarkaana xukun ku dhaco, qofkii aan dembi lahaynna uusan in dheer kusii jirin. Intaa waxaa weheliyey inaanu iyada lafteeda qiimeyna maxaabiista noloshooda, caafimaadkooda iyo qaabka xabsiyadu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walahi dowladdu waxay iska saartay xil weyn. Marka iyana waxay ahayd 100% way fiicnaayeen, maasha Allah. Waa dhici karta waxyaala ka dhim ay jiraan, laakiin aad bay u fiicnaayeen, dadaal beed baa loo galay. Marka insha Allah intaasaan rabay inaan la wadaago. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.